Magacayga waa Siciid Cabdi Faarax, waxaan ka tirsanahay Runcad, waxaan wakiil ka ahay guddoomiyaha. Waxaan caawa ku faraxsanahay inaan ka qayb galay shir saddex geesood ah oo isugu yimaadeen xukuumadda Puntland, TPEC iyo ururada siyaasadda ee sagaalka ah. Arrintaas farxadda gelisay waxaa ka mid ah, rag horena waa ka soo sheekeeyeen, waxyaalihii laysla soo qaaday dhammaan in laysku afgartay, halkaana ay ka muuqatay saddexdaas madax oo meesha fadhiday ay diyaar u yihiin inay hoggaamiyaan doorashada Puntland. Taa shacbi weynahana waa u sheegaynaa, dadka xisbiga ku xiranna waa u sheegaynaa in arrintaasi ay dhaqaaqday, ballanqaadkeedana uu fuliyey oo madaxweynuhu ha ugu horeyso maxkamaddii dastuuriga ahaa, dhaqaale uu ku baaqay in ururada uu ku taakuleeyo iyo in la wada shaqeeyo, ilaa uu soo gaarsiiyey heer ah ururada uu kalsoonina siiyey, uu yidhi wax alla wixii qalada ama wixii dastuurka ama wixii qaldan ka soo shaqeeya oo keena. Taas marka waxaan caddaynaynaa in dowladdan ay ka go-an tahay in democratization loo gudbo, waana rajaynaynaa inay fusho. Qof walboo Soomaaliya oo reer Puntlandna waxaan ka codsanaynaa in uu arrintaa dhinaciisa qabto oo aan nina lagu hadlayn. Waa guul ay dadku gaarayso. Waxaa laga raysanayaa 66-dii.
Waa Daahir Xaaji Khaliif weeye, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye. Haddii aan warbixin yaroo kooban ka bixiyo kulankii caawa madaxtooyada Puntland ay ku yeesheen ururada siyaasadda ee sagaalka ah, guddiga doorashooyinka ee TPEC iyo xubno wasiir ah oo ka tirsan golaha xukuumadda ka tirsan uu hogaaminayo madaxweynuhu. Run ahaantii kulankaasi kulan wuxuu ahaa lagaga arrinsanayey waxyaabihii lasoo maray ee doorashooyinkii saddexda degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufayn laga soo maray, si looga faa'iideysto waxyaalihii lasoo maray ama caqabadihii jiray, kuwa dambe oo imaan doono 37-da degmo ahna looga digtoonaado. Waxaad moodeysa iyadoo markeedii hore ay jireen waxyaalo yaryar oo kala aragti duwanaansho ah, caawa markii la wada hadlay in waxyaalo fara badan laysu soo dhaweeyey. Waxyaabihii ay soo jeediyeen ururadu oo ay tabanayeenna madaxweynuhu runtii uu si fiican uga jawaabay, ballanqaadkeediina uu sameeyey. Waxaana sugaynaa hawshaas inay u dhammaato sidii ballanqaadku ahaa. Waxaa kaleeto lagu ballamay waxyaalaha dhiman oo u baahan dhammaystirkana in wakhtiyada soo socda la qabto, si fiicana loo dhammaystiro, daraasad fiican lagu sameeyo, si team workana lagu shaqeeyo oo saddexda dhinac oo guddida doorashada, xukuumadda iyo ururada siyaasaddu ay si wada jira u shaqeeyaan. Arrintaas ayaa la gabagabeeyey. Waxaan filaynaa ballanqaadyadaa la sameeyey inay sidooda u fulaan baan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo. Arrintaasi haddii ay fushana wax fara badan baa laga faa'iidayaa. Intaas baan warkayga ku gabagabaynayaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Magacaygu waa Xuseen Muse Nuux. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Sincad, Sinaan iyo Cadaalad. Waxaan caawa halkan runta uga qayb galnay xarunta madaxtooyada Puntland shir aad iyo aad muhiim u ah oo saddex geesood ahaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha dowladda Puntland shirka muhiimka ah ee caawa isugu yeer ururada siyaasadda. Dood fiican, discussion fiican baa laga galay caqabadaha hortaagan barnaamijka democratizationka. Waxaan ku faraxsannahay ugana mahadnaqaynaa dowladda ee hogaaminaya madaxweynuhu inay arrintaas si fiican uga garaabeen cabashadii ururada ama aragtidii ururada ka qabeen, ayna miiska soo dhigeen in arrimaha la xaliyo. Waxaan ku faraxsannahay madaxweynuhu inuu mandate ururada u siiyey, uu yiri wixii caqabad ku ah doorashooyinka ururada soo saxaan, wixii dowladda looga baahan yahay facilitation bay noqonaysaa. Arrinta haddii laga dhabeeyo runtii waa step fiican oo horey usii waday barnaamijka democratizationka. Waxaan ku faraxsannahay madaxweynuhu arrintii ballan qaaday caawa maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah. Waxaan baarlamaanka Puntland ugu baaqaynaa inaysan caqabad ku noqon barnaamijka democratizationka. Waxaan baarlamaanka Puntland ugu baaqaynaa inaysan taariikh xun ka tegin. Waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaa maxkamadda madaxweynuhu kasoo dhiso sida ugu dhaqsaha badan ay horumariyaan. Waxay muhiim u tahay geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland. Baarlamaanka marka waxaan leenahay maanta aragtida shacabka iyo ururada siyaasaddu waa inaad maxkamadda meel marisaan, idinkana shacabka ka timaadeen. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacala inaad arrintaasna baaqaya ka jawaabi doontaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saaxiibada ururada siyaasadda aragtidooda soo bandhigay.
Waxaan rajeynaynaa barnaamijka reconciliationka inuu guuleysto. Waxaan rajeynaynaa in hore loo socdo. Waxaan aaminsanahay Puntland inaysan istaahilin meesha hadda joogto inay sii joogto, loo baahan in hore looga sii dhaqaaqo. Waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno barnaamijka siduu ku guuleysan lahaa. Waxaan diyaar u nahay wixii caqabado jira inaan isla saxno. Waxaan diyaar u nahay in miiska la isugu wada yimaado. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka ka Ilyaas Cusmaan Lugatoor. Runtii caawa madashan iyo kulankan muhiimka ahaa oo lagu dardargelinaya howlaha ururada iyo doorashooyinka qof iyo cod, oo halka kan uu caawa shir guddoomiyey ama maaragtay uu ku casumay madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Saciid Cabdullaahi Deni, iyo qeybo xukuumadda ka mid ah oo ay hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, guddiga TPEC iyo sagaalka urur siyaasadeed ee ka jira dowladda Puntland. Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan laysku dhaafsaday xogo ay ugu horeeyeen inay TPEC la wadaageen ilaa hadda meesha wax marayaan, madaxweynaha oo runtii isna soo bandhigay warbixin iyo himilooyinka iyo ilaa hadda meesha wax marayaan, iyo inaan dowladdu maaragtay ay ka go-an tahay waxba aysan kala harayn hanaankan, isagoo runtii ururada la wadaagay inay dowladdu dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan iyo garab ahaanba ay garab taagi doonto. Halkan kaga dhawaaqay caawa 10,000 oo u horeeyey iyo bil walba kab $3,000. Runtii doodihii iyo tala wadaaggii ururada siyaasiga ah ee saaxiibaday iyo TPEC iyo madaxweynaha iyo dowladdu caawa halka ku yeesheen wuxuu ahaa mid hoosta lagaga xariiqay in si isku mid ah hanaankan loo daadihiyo, meesha uu marayana niyad sami badan lagu muujiyey, inta ka dambaysana maaragtay in wada shaqayn iyo tala wadaag iyo maaragtay dardar in la geliyo dhinaca qolowla dhinaceeda ay qabato maaragtay lagu kabay. Marka waxaa kulan aad iyo aad u muhiima, iyadoo runtii madaxweynuhu uu yahay kulankan kulankii saddexaad, horeyna ay u jiri jireen kulamo badan oo TPEC iyo ururada ka dhexayn jiray. Waxaan isleeyahay waxaa hoosta laga xariiqay wada shaqayntii ugu dambeysay iyo hanaankan oo niyad wanaag badan laga muujiyay in dhexda loo wada xidho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Saahid, urur siyaasadeedka Mustaqbal. Caawa waxaan kasoo qayb galnay kulan sharafeed uu madaxweynuhu Puntland ugu yeeray ururada siyaasadda Puntland, TPEC iyo golaha xukuumadda qayb ka mid ah. Kulankaas oo lagu qaadaa dhigay caqabaadka iyo waxyaalihii laga bartay doorashadii lasoo dhaafay. Aragtida iyada urur siyaasadeedka Mustaqbal ahaan, runtii wax badan oo aanu qabnay oo doodo ahaa oo ahayd in wax la saxo, oo igu horeysa maxkamadihii dastuuriga iyo maxkamaddii sare in la dhiso ay ugu muhiimsaneyd, ayaa caawa halkaan madaxweyne ku ballan qaaday. Taasina waxay caddaynaya marag u tahay ka go-naanshaha madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ee barnaamijkan maarata hirgelintiisa. Arrintaasina arrin bogaadi mudan weeye. Sidoo kale waxaan caawa hoosta ka xariiqnay siyaasiyiinta reer Puntland ee kala duwan ee meelaha kala duwan kasoo qaylinaya inay ku biiraan ururada siyaasadda ee Puntland, laysan siyaasadeedna usoo qaataan, siyaasadda deer inay ka shaqeeyaan, lagana guuray ma garanaysaa tii soo jireenka ahayd oo ay yaqaaneen. Marka niman badan oo laga tegay calculationkii siyaasadda ay garanayeen, waxaan leenahay saaxib yaal, kusoo dhawaada midda cusub, kusoo dhawaada inaynu maaragtay xukunka u celino bulshada, kusoo dhawaada inay garsoorka bulshada inoo noqdaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee ururka shaqaalaha. Runtii halkan waxaa ka dhacay kulan muhiim ah oo uu madaxweynuhu isugu yeeray ururada siyaasadda Puntland, taasoo ay uga arrinsanayeen qaabkii runtii barnaamijkii hore looga guuri lahaa, barnaamijka qof iyo cod uu waddanku ku tallaabsan lahaa, taasoo runtii aanu aada u soo dhaweynayno, runtii aanu aada ugu faraxsannahay. Wuxuu ahaa kulan muhiim ah, isxog waraysi wanaagsan, talooyin wanaagsan la isku soo qaatay, la isxog waraystay. Runtii aad baanu ugu faraxsannahay. Runtii waana soo dhaweynaynaa in kulamadan oo kale maaragtay ay isku arkeen madaxweynaha iyo ururada siyaasadda Puntland. Runtii aad baanu ugu faraxsanahay, ka urur ahaana runtii aad baan u soo dhaweynaynaa, maadaama waddanku u guurayo nidaamka xisbiyada badan, one man one vote, oo laga guurayo barnaamijkii hore ee xisbi nidaamkii 66-da ahaa. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsanahay, waana waxa kaliya ee bulshada Puntland ay doonayso inay higsato oo ay ku faanto in laga guuro barnaamijkii hore. Runtii aad baanu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha markii aanu aragtiyo badan isla wadaagnay, aad baan ugu qanacnay ra'yiyada iyo maaragtay fikradu noo soo jeediyey, annaguna aan la wadaagnay. Aad baan noo mahad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Axmed Xasan, gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka IFIYE. Caawa waxaan halkan kulan kula yeelanay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo qeyb ka mid a golihiisa wasiirada. Sidoo kale waxaa halkan joogtay caawa ururka Guddiga doorashada TPEC. Kulankaas saddex geesoodka ah waxaa lagu gorfeeyey arrimaha doorashooyinka golaha deegaanka ee soo socda. Waxaa laga jawaabay su-aalo fara badan oo ka yimid dhinaca ururada siyaasadda. Waxaa madaxweynuhu warbixin ka bixiyey ka go-naanshaha xukuumadda ee ku aadan doorashooyinka. Sidoo kale waxaan dhegeysanay warbixin ay TPEC kaga warbixisay meesha ay waxu marayaan. Dhammaan wuxuu kulankani ahaa kulan niyad wanaaga, waxaana ugu muhiimsanaa oo caawa kasoo baxay waxay ahayd in arrintii caqabadda weyn ku ahayd doorashada oo ahayd maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sare dhismaheeda in caawa madaxweynuhu ballan qaaday. Arrintaasi arrin shacabka iyo ururadaba macno weyn ugu fadhida weeyaan. Waxaana rajeynaynaa in madaxweynuhu sida uu u ballan qaaday u fuliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka dhalinyarada. Magacayguna waa Cabdiraxmaan Muumin Saalax. Caawa kulankii ka dhacay madaxtooyada Puntland wuxuu kulmiyey actoriskii barnaamijka geedi socodka democratizationka oo ka koobnaa ururadii siyaasadda, dowladdii iyo guddigii ku-meel gaarka ahaa ee doorashooyinka Puntland. Waxayna ahayd in la turxaan bixiyo qaabka geedi socodka uu noqonayo, iyadoo la iska wareysanayo waxyaalihii horey u dhacay, geedi socodka suu u socon lahaa la isla turxaan bixinayo. Waxaan la isla qaatay markasta inay dood wadaag ahaadaan, doodaha kalena ay sii socdaan, wixii u baahan xalna markasta lagu dhaafo qaab dood wadaaga, horumarna sidaa lagaga gaaro, tabashadana waxa weeye si wada jirta loo xaliyo.